Taliya diyaarow, igala wareeg geelaan, waa gurmad waana gaashaa geel, waa gurmad waana gaashaa geel. Ee gorgorya qaalidow gudoon, qaalidow gudoon.
Guluf dagaal oo ka dhana khawaariijta ayaa si xoogan uga socda bariga gobolka Galgaduud, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan magaalooyinka Masegawa iyo Ceeldheer lagu wareejiyey lix neef oo geel ah iyo raashin, taas oo ka timid mid ka mid a beelaha dega bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer. Nabadoon Cismaan Axmed Jimcaale Fooxle iyo Sakariya Cali Jimcaale ayaa deeqdan ku wareejiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo wafdiga ka yimid magaalada Muqdisho.
Waxaan isugu nimid meeshaan xoolo yar oon tabar badnayn oo ah Alla ilahe maqnaashaday dhaammaan waa waxaa indhihiinnu haayaan. Beesha Bahfaadnoodaa xoogaa istiri 2 sano ciidamadii qorraxda idiin fadhay iyo dhedada ood ku jiifteen ood naagihiinna badarka la cunaydeen, ayaguna dhedadaas jiifa, hal maalinna adan haddii si wanaag badan adan uun ugu tegin oodan la qaybsana dhibaatada hayda, amba dhedada la jiifina, amba saba nolosha ay ku leeyihin kula noolaana. Maantay bishii barakaydna dhammaatay, waxay isu sheegeen inay ka dhigtaan suugo ay iiddaas maalintaas ku iidaan. Xoogaa dibay nooga dhacday u qorsheeyeen, wax weyn meesha ma yaalliin.
Xoolahan yariiska ah meesha aan keennay waxaa iskale afarta Bahfaadnood, xoogga dalkay ugu tala galeen. Waa orax bay noo joogaan, dhaday noo joogaan, waa u mahad celihaynaa, sharafay agteenna ka leeyihiin, waana mahadsan yihiin 100%. Intaan iyo wax lamidana waxba wax weyn ma ahan, ka badan iyo ka badanay naga istaahilaan. Waa noo dhinteen, waa noo dhaawacmeen, way noo difaaceen, wax walbay noo qabteen.
Wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Cumar Cali Rooble, Jenaraal Cali Calayo Cosoble Gacmo Dulle iyo xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa madarka ka jeediyey kelmada ku habboon.
Sida ay idinkugu warbixiyeen nabadoonnadii iyo barbaarkii iyo akhyaartii iyo gabdhihii reer Bahfaadnood, xoogaagan yarkaahi waa suugo. Doraad neefkii ugu horreeyey ayakaa nagu soo bilowday ciddu, haddana waxay keeneen lix neef, laba neefna Masagawaa ayay ku shubeen oo ciidamada xagga jooga ayay maaragtay lacagtooda u shubeen. Afartaa neefna waxay ugu tala galeen mujaahidiinta furumajiifka ah ee amba Macawisleyle amba maaragtayle nimanka la yidhaahdaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo xinjirtooda iyo xikmaddooda u soo huray difaaca dalka iyo diinta iyo dadkooda u soo huray.
Beesha afarta Bahfaadnood ee keentay xoolahan waa u mahad celinaynaa runtii in ay lix neef oo geela maanta keenaan, laba Masagaway u diraan, afarna ay Ceeldheer ciidanka jooga siiyaan. Aad iyo aad ayay sharaf iyo karaamo kulligayna noogu tahay, ayagana waa u tahay. Ilaahay ha ka jiso siiyo, wax fiican ayay qabteen.
Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan meeshaan ka ammaano kana bogaadiyo qabiilka la yidhaahdo Bafaadnood oo maantay lix neefoo geela, labana ugu talagalay ciidanka Masagawaay difaaca uga jiro, afarna ugu talagalay ciidanka difaaca uga jiro degmadan Ceeldheer. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waana u dhalateen oo hadda laydinma le. Waa markii ugu horraysay deegaankan iyo dadkan. Waxaan aaminsannahay barakada Bafaadnood oo deegaankuna ku horumarsanaa, dadkuna ku jiray. Muddadii nimankan sharwadayaasha oo khawaariijta ay jireen ee la kala yaacay, barakadii meesha waa ka baxday. Marka waxaan leenahay barakadii waa soo noqotay. Haddii la keedmaayo aan deegaankeennii iyo haddii barteennii aan taagannahay, geeshkeenni uuna garab taagan yahay.
Taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka u guddoomay deeqda xoolaha ah ee ka timid mid ka mid a beelaha dega degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Bah iyo boqor waxaa isle galabtiisaa ku taagantihiin, qof kasta masamkiisa idinku salaamayaa. Geela aad keenteen oo ciidanka xoogga dalka aad guddoonsiiseenna waa u guddoomay. Intaas waxaa dheer, galabta horta waxaan aad ugu faraxsanahay sasaanka muuqda iyo meesha aad wax marsiinaysaan. Wejiyadii hore wejiyo ka badan baa galabta muuqda. Haddaan inla kaftaba, nin baa waxaa la hadda ka hor biyuhu haan ku subaali, biyo buu ahaan inta ku shubuu ruxaa lay. Waxaa ka wada subag baan rabaa inay dhalaan biyo subag.
Ma fahad? Markuu in badan walaaliyo wuxuu subag ma soo wadaan, maxaa biyo ama subag dhasha ama ruxitaanka laydinka daaweeye. Ma fahad? Marka waxaa malaynayaa galabta ama waxa weeye dalka Soomaaliya xoreynaysid ama ruxitaanka laydinka daaweeye.
Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.